Wuxuu ku bilaabay qarax.
Qarax, sax.
Haa.
Hal qarax buu ku bilowday mise ka badan?
May, hal gaari qarax ku bilaabay.
Aha.
Ka dambe ciidan lugta ku daatay marka.
Sax.
Marka ayagana meesha sidaa lagu galay, waxaa waaye waa dhinaca laba dhinacba waxaa ka dhintay. Ka dambe waa lasoo kala qaatay, jaanis waa laga faa'iideysta, waa laga soo baxay.
Maalinka xerada la weerarayay imsa tiro ahaan imsaad ahayd?
Adi waa badneen, kala koox dhinaca kala degan, dhowr qayb kala degan, laakiin markaan oo dadkaan la socday, raggaan la socday ilaa 200 meelahaas ahayn.
Sax. Waan gartay. Marka macnaha intaad dhammeydeen baa rabaa inaa
Ana inta aan la socday kala dhinac dhinac ahayn 200 anaga ahayn.
200 la socotay.
Haa.
Guud ahaan marka tiro ahaan haddii aad qiyaasto, adii qiyaas ahaan?
Ilaa afar ilaa shan meelahaas.
Ilaa 500.
Haa. Magacayga waxaa waaye Zubeer Mustafa Leyli. Da'deydana waxaa 23 sano jir.
Deegaan ahaan xagee kasoo jeedaa?
Meel Kismaayo ku dhashaan, dhalasho ahaan hadii la dhaho.
Haa, adig deegaan ahaan meeshaad ku dhalatay ilaa intaas rabaa.
Macnaha Kismaayo ku dhashay, laakiin hadda deegaan ahaan Kismaayo kasoo jeedaa.
Ma kasoo jeedaa?
Haa.
Goormee ku biirtay Al-Shabaab?
2017-dii.
Maxaad Al-Shabaab u qaabilsanayd markii intaad ka tirsanayd?
Iyo qaybta oo booliiskan ka tirsanaa.
Soo gartay.
Xisbada ee dhaan.
Xisbada ka tirsanayd.
Haa.
Qolyahaas maxay qabtaan marka?
Caadi macnaha oo gawaaridii magaalada dhaqdhaqaaqa wixiias ay la soconayaan.
Waan gartay.
Waa kaa.
Qaab noocee u howlgalaan?
Qaabka macnaha oo hadda magaalooyinka oo la joogo ciidamada barkontaroolada iyo waxaa waaye wixii shaqooyin macnaha magaalada laga qabanayo, saldhigga iyo dhaqdhaqaaqa deegaanka iyo shacabka waxaas ay la socdaan macnaha.
Al-Shabaab waad ka soo goosatay, maxaad nimankaas hadda uga soo goosatay oo maxay kugu dhiirigeliyeen inaad kasoo baxday nimankaas?
Iyo dad qaraabo aan dhowr mar aan la soo xiriiray.
Sax.
Marka alle marka telefoon daarato mise qaraabada iska wacdo, xaaladaha wareysa dhahdo. Marka 2 second ninkan kula hadlaya kadib wuxuu ku leeyahay meesha maxaa ka haysaa, goosha kanaacadeeda iyo waxeeda ma iska soo baxid.
Sax.
Marka haddii aa maalin walba nin ehelka soo wacday kii aan is ogeyn, nin walba aa wacdan uu ku leeyahay meesha maxaa ka haysaa, nafta ka waa fakiri. Ada maa jirin mise dadka macnaha aa wada jirin.
Sax.
Marka inaa qaldanaa ogaaday, saasaa barnaamijka aan u go'aan oo soo qaatay. Dad adeeryahay la soo xiriireen ayaa dhaheen waa lagu soo dhibanaya, imow, si aan ugu soo tiyaar Shabaab.
Sax. Ma jira wax si gaara kugu dhiirigeliyey inaad kasoo tagto nimankaas aad kasoo dhacdo?
Haa, oo isku dhaca darad macnaha mar aan isku yar qabanay, isku yar dhacnay oo aniga ayaga mid oo oday meesha joogay aan isku yar qabanay. Ka dambe tababar i geeyey, tababarkii aan soo dhamaystay, waa soo noqday, fasax yar aan helay, fasaxa uga soo faa'iidaystay marka inaan la shaqeeyo. Markii hore tababarka geynaa u sheegnaa ma wada shaqeynaa dhehe, tababarka sidaa ku tagay. Markaan soo noqdayna kadib go'aan aan ka qaaday inaan noqdo.
Sax.
Waa kaa.
Tababarka lagu geeyey ama meesha lagu tababarka lagu geeyey waa xagee?
Meel duuran lagu geeyey oo Bakool.
Magaceed? Bakool magaalo male mise waa meel?
Meel duur leh macnaha, magaalo ma u dhow.
Meel magaalo.
Magaalooyinka waa laga fogaana.
Sax.
Waa kaa, meel duur adig oo baadiye, xoola dhaqata iyo joogaan, geele iyo waxaas, meelahaas duurka tababaranay.
Ninka aad isqabateen la wada shaqeynayseen, waxyaalaha isku qabateen maxaa kamid ah?
Micnaha waxaa waaye deegaanka macnaha marka aan joognay shaqo waxa u baahan in laga shaqeeyo maogta. Marka shaqada deegaankaas aan dhibsanayo, dad waxaa waaye aan isku fiicanay, qaraabo meesha degneed.
Waan gartay.
Waxaa dhahay meelaha kale oo qaraabo ay degneed waan ka shaqeyn karaa, laakiin meeshan waa ibeysaa shaqadeeda iyo waa ka shaqeynaysaa, amar macnaha ma qaadanaysa miyaa oo ku xiraa.
Sax.
Inuu xiro isku dayay, kadamba rag kale oo saaxiibo ahayna aaday aan la kaashaday, raggaa iga caawiyey. Kadamba marka maadaama xiritaanka jaanis u waayay, wuxuu isku dayay in tababar ii diro. Tababarkii ii dira waa soo dhamaystay. Markaan soo dhamaystay wuxuu dhihi marka fasaxa leedahay, fasaxa kasoo faa'iidaysa inta iid iida, kadambana shaqaa lagu diraa. Way ahaadee sidaa uu soo faa'iidaystay. Marka ehelkii aan la soo xiriiray ayaa dhow in baan isoo tashkiilinay ayar, waxaan raggaa isqabadsanaya inaan kasoo diyaar rabaa. Bis diyaar ay soo baxeen nimanka lagu soo dhaweynaya, diyaar waay.
Tababarka markii lagu ay kuu dirayeen goormay ahayd?
Adii Rajab bisha ku horeysay ahayd.
Sax. Imisaad ku jirteen?
6 bilood.
Sanadkee?
Sanadka hadda.
Sanadkan. Lixdaa bilood maxaa laydin baray? Maxaa kamid ah waxyaalihii aad meesha kusoo martay?
Caadi tababarada hadday noqoto funuunta askari waxaas kala duwan iyo qaabka micnaha oo
Sax.
Si gaara maxaa ku takhasustay oo meesha lagugu baray tababar?
Tababarka inta joogto.
Ah.
Qof walba marka meesha la joogo, qof walba waxbaa la baraa, sooma?
Ah.
Wixii adi lagu baray oo adi khaas ahaan muxuu ahaa?
Micnaha khaas ahaan mana la barin, si guud ahaan hubka iyo maakino iyo qaabka oo qadwa ka daawatay ama macaskar soo bandhiga oo kale.
Sax.
Qaabka oo maxaa waaye oo godadka iyo waxaas adi oo geedaha la qabsanaya waxaas la baray. Marka 6 bilood ay ahayd, waa soo dhammaysanay. Kadib waxaa la iid iida soo dhawey, iid iid ahaan fasaxan loo siiyey barreef.
Dhigatay dugsi quraan?
Haa.
Inteed quraan ku gaadhay?
Waa dhameeyey.
Quraanka waad dhamaysa?
Haa.
Waa quraanka xifdsantaan filaa.
Haa.
Wax kutub oo lagu baray ma jiraan?
Haa, waa la baro, waa jiraan.
Maxay kitaabada maxay ka xasuustaa?
Haddii oo kitaabada fara badnaayeen, fanni walba ka bartay, hadday noqoto qaybta axaadiista, hadday fiqi noqoto, hadday qaybtu ay noqoto, waxaa waaye adi inta noocay tahay waxaa waa bartay cilmi oo kitaabaha.
Kitaabahan.
Haa.
Wax kitaabo kale ood baratay oo fiqiga iyo ka baxsan ma jiraan?
Naxwaha kala bartaa. Wakaa.
Maxaad ka xasuustaa muxaadarooyinkii diiniga ahaa ay idiin jiidin jireen ama ay idiin shidi jireen kooxda Al-Shabaab intii aad ka tirsanaydeen?
Waana kuwan hadda oo tawxiidka iyo kuwan kale oo haddii ay noqoto oo jihaad ka shaqeynayo, kuwaas waay.
Ninka ugu badan ee la dhegeystiyo maad garanaysa ma jiraa qof ugu caansan?
Kitaabadan iyo aad waxaa waaye oo sheekh culimada lagu xiran soo maa, culimada lagu xiran yahay, haa, Sheekh Fuaad kale caadi waa dhegeysan.
Magaciisa?
Sheekh Fuaad.
Sheekh Fuaad Allah. Sheekh Fuaad ku jooga?
Wallaahi ma aqaano, laakiin Al-Shabaab uu ka tirsan yahay.
Al-Shabaab ka tirsan Sheekh Fuaad Allah. Waad mahadsan tahay. Markii aad soo goosatay nimankaa kasoo tagtay, ciidamada amniga markaad u imanaysa see kula dhaqmeen?
Maasha Allah, si fiican ay ila dhaqmeen, way soo dhaweeyeen, qaab wanaagsan, tacaamul wanaagsan ay ila dhaqmeen.
Wax howlgalla ah ka qayb qaadatay ma jiraan?
Howlgallo waa jiraan, macnaha ninka hadduu ciidan yahay mogtay, askari waa un la diraa soo ma meelahaas Shabeellada iyo meelahaas mar aan shaqa u aaday markii dagaaladii Macawisleyda, meelahaas meel rag ka shaqeynaya ku jiray oo loo diray. Marka dagaalada Macawisley xagga waa soo dhamay.
Cadee bal, ma shaqa qaraxa mise howlgal caadi infantry ah?
Maya, caadi dagaal dagaal iyo macnaha markaas meeshan oo dhaqdhaqaaqa jiro la geenaya bes.
Sax. Imise dagaal ka qayb gashay?
Na dagaal weyn ma u badnayn oo adi labo meelahaas ahayd, laakiin.
Maxaa dagaalkee ka mid ah dagaaladii aad gashay, macnaha kuwii ka mid ahaa rabnay ogaa?
Dagaalka Sabiid oo kale.
Sabiib.
Haa, iyo Beri.
Sabiib, marka dagaalka Sabiib suu dhacay?
Dagaalka Sabiidna oo caadi sidaa u taqaanaba mogtahay, waxaa ku horgelinaya gaari qarax.
Sax.
Haa, ka dambena ciidamada lagu daadina oo sida macnaha khadka u daawateen oo kale, wixii qaraxa kasoo harmeen inay la dagaalamaan camal. Marka saas u dhacay.
Marka Sabiib dagaalka markaad gasheen, xerada Sabiib ma la qabsaday mise way?
No, waa la qabsaday. Ka dambe haddana waxaa waaye dee meesha mar haddii guush ku raaca marlada inay laala noqdo laga yaaba mogta. Ka dambe aan kasoo baxay.
Maalinka xerada la weerarayay imsa tiro ahaan imsaad ahayd?
Adi waa badneen, kala koox dhinaca kala degan, dhowr qayb kala degan, laakiin markaan oo dadkaan la socday, raggaan la socday ilaa 200 meelahaas ahayn.
Waan gartay. Marka macnaha intaad dhammeydeen baa rabaa inaan
Ana inta aan la socday kala dhinac dhinac ahayn 200 anaga ahayn.
200 la socotay.
Haa.
Guud ahaan marka tiro ahaan haddii aad qiyaasto, adii qiyaas ahaan?
Ilaa afar ilaa shan meelahaas.
Ilaa 500.
Haa.
Ciidanka aad isla socoteen hadda xabadda wada gasheen, wax ku dhintay oo tiro ahaan hadda aad hayso ma jira oo Shabaab ah oo ka tirsan kooxda la socotay?
Yo, haddii fodres geli laba dhinac waa la dhimanaa mogtay.
Waa la dhimanay macnaha.
Haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado nimankaas waxaa jirta horta meydkooda inta badan lama arko, markaaba waa la qaadaa. Macnaha dagaalka Sabiib tiro ahaan intee in laga nimankaa kaga dhimatay markii ay ka noqotay?
Aniga markii horta meeska ragaa shaqo ku leh, ragna waxaa waaye wixii oo baxaya ordaya bacsanaa.
Sax.
Ana marka ragga meydka qaadaya dhinacayga ahayn, dhinaca ku jirnaa kuwa hore, kuwa meesha dardaraan ku jirnaa anaga.
Meesha oo istishhaadiyad ama qarax
Ragga haa, rag qarax markuu dhacay kadib ragga meesha soo galay oo afka hore anaan ku jirna, haa, waa sii soconin le.
Aa ku jirta.
Ragga qaadaya jiray goonidooda ayaga.
Marka qiyaas ahaan imisa qiyaasi kartaa wax saaxiibada oo ku dhintay ma jira qofaad isu dhow?
Adi ilaa iyo saddex waa kasaa, saddex ah.
Aad garanay adiga.
Haa, saddex.
Dagaalkii labaadna ku halku ah?
Kalabaad Bariiru ahaa.
Bariire.
Haa.
Laakiin dagaalada ma dhaweynaya ninka lagu sheegay.
Haa, xilli Macuuslidan sheegay macna.
Dagaalkii Bariire ma goormu dhacay dagaalkaas? Maad garan, ma xasuustaa xilligu dhacay?
Xilligu dhacnay oo bisha ma xasuusto.
Waan gartay.
Laakiin maalmaha soon adi uu ku aadanaya baa laga soo bixi miyaa mise soon kadibna aan jecel.
Sax. Dagaalkii Bariire suu dhacay marka?
No, koo hore wuxuu ku bilaabay qarax.
Qarax, sax.
Haa.
Hal qarax buu ku bilowday mise ka badan?
May, hal gaari qarax ku bilaabay. Ka dambe ciidan lugta ku daatay marka.
Sax.
Marka ayagana meesha sidaa lagu galay, waxaa waaye waa dhinaca laba dhinacba waxaa ka dhintay. Ka dambe waa lasoo kala qaatay, jaanis waa laga faa'iideysta, laga soo baxay.
Maalinkaa tira intee leegaa dhimataad filaysaa?
No, xagga Rag soo baxay waa jireen oo inta dagaalka marka la gelin ka hor ragna soo goosta waa jireen, oo inta dagaalka marka loo iclaamin loo sheegay dagaalaa la gelaa leh oo rag soo baxay oo Kismaayo iska dhiibay qaarkood waa jira oo qori boosh soo qaatay.
Qiyaastii kulley meesha waad joogtay. Oo isoo dhiibay.
Haa, saxaayibo aan ahayn waa jiri.
Sax.
Marka adi ilaa 30 waa naga soo tagtay.
Ilaa 30 ay soo goost.
Haa.
Sax.
Kadib wax kale hadda adi aan xasuusto meyd eh ma jiro raggaas. Aad iskuma aqaanin, 2 maalin markii baashka dhimantaan tagnay meesha.
Caawin labaad oo kale oo meel inay ka dhacday ma jirto?
Caawimaad fara badan waa jiraan kuwaas, laakiin kama inay u badnaa micnaha waddo oo ayagoo soo baxeen aan ka war helno waddo aan u gelin.
Haa, kuwa kamaa inkaasaan rabaaba inaan ogaado wax meelaha ay ka mid ahaayeen uu ka dhacay.
Wadooyinka micnaha hadda oo baraar marka iyo Kulbiyo.
Miya Caanole.
Kulbiyo.
Haa.
Kulbiyo ma jirtaa kabiin aad samayseen ama?
Wada goyn ma jidgoyn. Haa, waa jiran.
Waxna kaga dhintay ma jiraan magacaas?
Maya, macnaha markaas nin walba geedo ku jiraa meesha xabadda kariyey, ayagana waa soo ridaan, wax isku soo degaya malaha.
Haa.
Ka dambana waa kasii daraan, ayaga waa loo banayna.
Ay ka tagayaan.
Haa, meesha waa la jooga ahaan laga rabo.
Saasaa laga rabaa. Wax arbishaad oo magaalooyin la arbishay ood ka qayb qaadatay ma jirtaa?
Arbishaad baa jirta, haa, laakiin ma badnayn oo tan markii oo Bulguud waxaas lasoo gelay markaas ahayd.
Bulguduud.
Anagoo fasaxa meesha nala mariyey. Marka fasax sida marka ay soo amar la gelinaya bahash.
Sax.
Marka waana la geeyey meeshaan la geeyey fasaxiina inta waa ninkii oo ku baxan oo kaas ninkii soo noqonaya fasaxiisu aada.
Waan garta.
Markaas sidaa marka ku galnay.
Sax.
Ka dambana fasaxiina sida ku
Macnaha qof marka la fasaxayo waa inuu dagaal galo waa ama meel la aado waa qasab.
Haa.
Bulguduud qaab noocee loo arbishay markii arbishaadda aad ku jirteen isla?
Nio habeen ahayd, ciidamada roonday ahaayeen, anaan marka inaan xerada aadna rabin. Intaan xerada gaarin laamigii meesha maqaaxyaasha agtooda ayaan roonda noo soo dhaceen. Markii ciidan roonda noo soo dhaceen, isha factore ishaa lasku dhuftay, waa la kala shakiyey marka.
Sax.
Ayagana shacabay noo qabseen, anagana shacab ahaan oo qabsanay. Ka dambe hal baaqay aa dhacno oo ciidamada dowladda rideen. Inta baaq dhacay mas ciidan inuu yaa laga dareemay, waa isku bilaabmo.
Sax.
Ka dambe hawsha waa noqon weysa, si la rabo noqon weysa, waa laga soo noqon.
Xabadda isku bilaabtay. Maalinka wax idinka dhintay ma jiraa?
Maya, dhaawac leeyahay bis, hal wiil ku dhaawacmay.
Hal idinka dhaawacay. Ma qaadateen marka?
Waa wadanaa.
Wax dhalinyaro oo saaxiibada ah ma jira aa xasuusato oo lasoo diray oo meelihii loosoo diray ku dhintay oo kasoo noqon?
Yaa waa badan yihiin, haa, dagaalada si isku dira moogtay.
Macnaha dhalinyaro
Inta meesha imaa raggan au maa dilaa kaliya ma dhacays mugti. Ani waxa lagaa dilaa.
Waa khasab.
Waa dhacay, haa.
Sax.
Waa kaa.
Weeraradii Afmadowda hadda aan joogno maanta lagu soo qaaday, ma jirtaa wax dhalinyaro ood ka garanayso ama meel Afmadow looga soo diray wax iyadana marna aad joogto ma jirta?
May, Afmadow soonayada wadanka ma jiraan, xuduudda Kenya ka shaqeynayna bas anaga.
Xaggaasay jirtay.
Haa, qaybta ciidankaas oo xisbada mise booliista oo Badhaadhe dhankaas aan ahayn. Booliisna sida magaalada ku shaqa leeyihiin, military micnaha marka culays micnaha uu soo kordho ama weerar ciidan soo sameynayaan ka hortag lay sameyn karaan maan micnaha ay weerar ma laha.
Ma baxdaan. Al-Shabaab waxaa laga dagaalamay fikir ahaan iyo xataa dhaqaalaha waa lagala dagaalamay. Marka awooddii Shabaab ay hadda ay leedahay maxay ku qaasi kartaa? Awooddeeda noocee wey?
Wallaahi awood badan ay leedahay. Wallaahi awoodda marka horta oo adiga aad dhex wareegaysaa moogta.
Aad ogaan kartaa.
Haa. Laakiin hadda dhankaasaa sheegayso oo federaalka u badan yihiin, waxaa waaye aniga ma tegin Shabeellada iyo dhanka hadda oo xuduudda Kenya intaas ahayd micnaha.
Sax.
Haa, tegi jir.
Intaasaa u badnayd.
Haa.
Sax.
Marka intaasna waxaa waaye ciidan waa maray ayagoo jooga oo magaalooyinka waa maray oo markaas ciidan xisbadeena ha noqoto ama xisbooyin kale magaalo kale ha noqoto, laakiin saas ay tahay mana u badno wadamada inta Jubbooyinka u badan ba waxaa waaye dowladda haysto meelaha yarna waxaa waaye ciidan xisbi lay jooga.
Intii aad meesha dhex joogteen dagaaladii waagii ka dhacay dhulkan Mido iyo Harboole iyo dagaalada maxaa ka xasuustaan?
Dagaaladaas ani macnaha waa maqlaay oo markaas maxaa jooga xuduudda Kenya kodhe, laakiin in oo dhaqdhaqaaq ilaa iyo Weelmarow la tegay ilaa iyo meelahan oo ciidamada isoo Xagar ay tegay waan maqlay oo telefoon waa lasoo caayo, waxaa waaye xaggaasaa laga socdaa, ciidamada socdaa, intay xabadaa socotaa waa la maqlaa mugta idaacadda ama kuwa waxaa waaye dowladda ka dheeshatay ama kuwa idaacadda Al-Shabaab ka dheeshatay.
Tababarkay kugu horreeyay halkeed ku qaadatay?
Waxaan ku qaatay Bay markaa.
Bay oo meel meesha magac
Diinsoor meel agteeda.
Meel agteeda.
Haa.
Misaad ku jirteen?
Ugu horeeyay 7 bilood ah.
7 bilood ku jirteen.
Haa.
Maxaad ku baratay intaas?
Ciidanimada, askarinimada iyo waxay tahay iyo waxaad ku baran micnaha iyo hubka aaladaha lagu dagaalamayo.
Sax.
Wakaa.
In kooxda Al-Shabaab falal ay ka geystaan meel masaajid ah ama goobo dad shacab ay u badan yihiin, dad rayid ah, hooyo maskiin iska xamaalinayso, iyagoo oo bartilmaameysanayo qof ama shaqsi oo dowladda ka tirsan, sida iyaga u arkaan inuu yahay qofkaasi qof oo kufaar ah, sidee u aragtaa? Diinta ma wax saxan baa qof shahaadanaya in waxa uu sameeyo?
Mayna taas uma arkin, laakiin dadka micnaha isku ra'yi maa mogta. Nin baa adisa wax u fahansan, si kale wax u fahansan, laakiin aniga ilaa hadda micnaha kuma arkin meel dad shacab masaajid lagu cibaadaysan in la qarxiyo. Aayad sheegaysa iyo xadiis sheegaysa ma arkin. Dee ma barta kumaan arkin.
Maa ku Al-Shabaab hadda inta ugu badan waxaa la dilaa dad salaad ka soo baxay oo hadda dad badanaa la laayay. Inaad dad badan garan baa laga yaabaa qaar aad taqaano ayagoo masaajid ka soo baxay. Xamar hadda qarxidii ugu dambeeyay dad masaajid lagu qarxiyey, iskuul ilmo lagu qarxiyaa jira. Waxaa lagu leeyahay waa gaalo. Bal arrintaas maxay say noqon kartaa? Bal diintiin maxay ka qabtaa hadaad malaynaysaa?
Wallaahi marka anaa waxaa ka hadli kartaa wax walba xal markay tahay inta laga hadlaa, laakiin xaaladda noocaas micnaha anaga mana soo marin qof, laakiin oo bini'aadin ah waxaa waaye oo kale shaksi wuu samayn karaa, ilaan waxaa la mogta dowladna ka mid ah ayagu ku gowracayn sooma. Marka markaas ayaga haddaan ka mid ahaa barnaamijka ay sameynayeen, ani ahaanteyda micnaha barnaamijka igama dhadhacsaneen.
Sax.
Hadda ka horna hor uma sameyn, mana sameyn doono, laakiin micnaha dad waxaa qalad u arkaysa nin u arkaa sax kamana hadli karti sooma.
Sax.
Ay qof iska askari tahay, marka inaad iska aamusta ku fiican saas.
Ka waran bal qofkii arrimaha ka hadla, qaab noocee loola dhaqmo?
Dee xabsi iyo markaa wixii mutaysta ku samaysanayaan.
Macnaha iyaga sharci baa jira qofka lagu qaado.
Sax.
Xataa dad la dilay way jiraan oo loo dilay aana noocaas.
Maya, xabsi marka hore xabsi ay marinayaan ninkaadii xabsi marka ay ku karan nin meel adag u yahay ka dambe laa markaas qaabka loola taxamulayo dhibkii yaa.
Markaasay go'aan ka gaaraan. Dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda in ay gaala yihiin fikir ahaan sidee laydinka dhaadhiciyey?
No, markii oo kow ciidan aa ku birto, waxaa la macnaha ugu hore oo laga dhadhicinayo in macnaha ciidankaa soo jeedo cadow adigu kuu yihi. Markaas wax walba laga sheegay macnaha adi dee ma diidi kartid. Waxaa waaye saan waay saan waay lagu leeyahay, hayun baa dhahaysaa, ma fahmino.
Sax.
Marka shacabkana inay macnaha dad muslimiin yahay waa ogsan, dadkan dowladdana inay macnaha dowladda ay tahay waa ogsan, laakiin saa ay tahay haddana markii lagu dhaho nin askarta ka tirsantay ku dhaha saan waa ninka madaxda ku dhaha saan waa ninkaas waxaan ka aaminsanahay gaal, adina ka aamin uu dhaho.
Gaalka aaminaa lagu dhihi ninka inuu gaal yahay oo ku jina tegeysa.
Haa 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 haa, adi marka haye inaa iska dhahdo waay.
Sax.
Laakiin ilaa hadda micnaha barnaamijkaas aan ma aaminsanin mana aaminsanin.
Sax.
Marka
Fikirka kooxda Al-Shabaab ee aad ka timid hadda maxaa gundhig u ah?
ayaga waxay dhahaan fikirka ahaan in micnaha caalamka la wareegno oo waxaa waaye oo kitaabka ku xukunno, saasay micnaha dhahaan markay ka sheekeynaan. Marka
Ma jirtaa talo aad u soo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed si xal loogu helo ama looga hortago kooxda Al-Shabaab fikirkeedan xag jirka ah?
wallahi haddii oo shacabkii dowladda isku duwan yihiin, wax micnaha ka dhex faa'iideysan kara malaha mugtay.
Sax.
Isku duubnidaas unbaa waxaa waaye oo aasaas u ah.
Dagaalka marka la gelayo qaab noocee la isku gartaa, maadaama oo meeshan rag badan hataa dad ajaaniba jira oo ku jira, Oromaa laga helayaa, Kenyaana laga helaa, mararka qaar kuwa caddaana laga helaa. Say nimankaas say isku afgartaan?
Afgarashana waxaa la sameynaya micnaha oo marada guduudan oo kale ama haa ama mar markaas ay noocay doonaa hataa aa la xirnaa.
Maryaha madaxay ku xidhaan. Sax. Sax.
Marka marada ninka laga waayo, maadaama dadka isma garanayo mugti shaqada isku keentay, ninka maradaas laga waayo waxaa waaye ummadda kale waa unbaa leeyahay, saas loola dhaqmaa.
Haddii marada laga waayo waa lagu dili.
Haa, afgarasho ma jirto.
Ma jirto wax oo lagu abeelay afgarasho kale ma jirto. Fikir noocee ka haysatay dowladda intaada is soo dhiibin?
No, aniga waa horta kow hore micnaha waxaa i geliyay micnaha uqdad. Ninka ragga waxaa la ciil cadaab ka doortaa mugti.
Aha, sax.
Uqdada i gelisay seen berina markii tolka aan la soo xiriiro in badan ayaga waa la wareysan karaa micnaha qof micnaha oo hadda oo dhahayo waxaan qaladan ka aaminsanayay iyo baatil ma ahayn. Mar walba waxaan dhahay inuu diyaar waay. Saas ay tahay shaqada kuu saamici weyne fasaxayna waa iska yaraan jiro.
Waan gartay.
Waa imaanay marka kor u boodo bil haddaan joogo kadib waa liiwadahay. Marka nin bil joogo bishaasna laga yaabo inuu mashquul zaid u yahay, jaanis ku baxay oo waayay, haddana wuu noqonaya meeshiisa soo ma. Marka hadda jaanis haddaan hele, maadaama haddana waqtiga dhaqdhaqaaqa gawaarida ay yartahay, saas uga soo faa'iidaystay.
Saasaa ku soo baxday.
Taasaa ii kaalmaysay inaan soo baxo.
Hadda waxaa lagu keenay xeradiisa soo dhiibayaasha lagu keenay, soo maha?
Ah.
Sidee u aragtaa imaanshaha halkan maanta inaad joogto, yani dowladda aad la joogto maanta dadkaaga, sidee u aragtaa?
No, maasha Allah, ku faraxsanahay. Waa hore nin dadkiisa aan la joogin ahaa oo waxaa waaye waalidkan baa agtiisa jooga, laakiin ehelkii iyo dadka dhan waxaa waa kala go'nay aniga ayaga.
Sax.
Laakiin maanta waxaa waaye dadka markaa imaaday dad badanaa isoo booqdo, qaraabada oo isoo dhaweeyey, oo waxaa waaye nin dad badan ka maqana ahaa. Haddana waxaa ogaay macnaha nin keligiis meel taagan ahaa hadda, laakiin oo ehelkii aan soo dhex galay oo waxaa waaye aan dadkii waxaa waaye aan ka dhex marad ahaado.
Maxaa iska bedelay xaaladahaaga intii iyo markii aad soo gaartay, aad soo goosataan ka wada? Maxaa iska bedelay xaaladahaaga markii aad soo goosatay?
Wallaahi waxyaalo badan iska bedel.
Waxyaalo iska bedelay macnaha.
Waxyaalo badan iska bedel. Hadday noqoto micnaha qofka meesha ugu horeeya uu ka waxaysmaya qalbiga.
Sax.
Haddii dadkaay dhan ehelkaay oo kudi aa aragto qalbigaa marka keliya aad tahay, waxaad dareemi karto, adiga waa fahmi kartaa mugti. Marka waxa weyn aan dareemaya kalsooni buuxda oo ehelka xaggeeda ah aan arkay micnaha.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad qoyskaaga iyo bulshadaadii aad usoo laabato maanta?
Farxad aad u weyn.
Sax.
Marka
Dareen intee leega macnaha ku cabiri lahayd maanta?
Wallaahi dareen weyn aan ku cabiraa.
Waan gartay. Maxaad rajeynaysaa nolosha inaad ka gaarto?
Noloshii maadaama oo 15 jir ilaa iyo hadda 23 aan jiro oo intaa iga soo khasaarta, inaan kasoo kabsado oo waxaa waaye dadkii aan kamid noqdo, oo haddii tacaamul ay noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqo, waxaa waaye inaan nin macnaha meel kasoo baxa aan noqdo aan rajeynaa, oo inta hore iga burburtay aan hadda dib usoo dhisto.
Sax. Sax.
Waa
Maxaad ku leedahay dhalinyaradii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weli ka tirsan? Maxaad leedahay maanta fariin ahaan aad u diri lahayd?
Niyo waxaa baaq u jeedinaya inay imaadaan, waxaa waaye si lii soo dhaweeya loo soo dhaweynaa, waxaa waaye dadkooda inay kamid noqdaan.
Sax.
Waa kaa.